Madow ma garanaysaa bisad madow. Odaygii baa yidhi, gawaadhi baa ii taagan.
Raashinka ka jara raashinka Haddaad ka jarta
Dekeday gawaadhi ii taagan.
bariiska ka jara bariiska.
Walaa dhegeyso, dekeday gawaadhi ii taagan tahay, dekeday iga soo war wax la soo daynayaa ma jirta baa layidhi, afka leydha ka qarsan neef iyo neef ku dhaaf, ma garatay? Hadda idinkaysaa idin leefleefayaan, hartiyow calankiina taagta, hartiyow nabad baanu rabnaa, ee howlo kalaa nagu socda. Warniyow ha yeeline, maanta jaanis baa haysataane, sanad baa laydin dul fadhiyey. Maanta haddii jaaniskaana laydinka helo, idinka ay maxaan dhahday, waxaan dowlad isku sheegay, dowladda Garxajisku ay idinku adkaatay habar jecladu, adeer beritoole mar kale idinku soo laabanayaan. Hadda cidhibta jara, korka ka baxa.
Inaadeer, annagaa soo cadaabayna annaga, adigu miyaad nooga seexo annaga Yusro xabaddaa isugu kaayi jirta, iyaga iyo habar maxbuusba aakhiraanu ka xidhaynaa. Wallaahi bilaahi tollaahi soo boqolo loogama tago. Annagaa soo karbaashayna, waxaan idin tusaynaa iyagoo leh boqortooyada Habar Awal hanaloo geeyo oo Gebile inay kusoo cibaadaystaan baanu tusaynaa. Ha xaqiiq wey, annagu 6 bilood baanu u qabanay.
Ka xidhanaa halkaa shiikh halkaa shiikh ma soo mari karaan oo hadda howlaa ka socda, xaggan kalena howlaa ka socda.
lix
Wallaahi futadhii dhaayay ku jiraan baan kuudhi, dawarsigooda way dawarsanayaan baan kuudhi. Maalin dhow iyagoo dawarsanaya idiin imanayaan, idin odhanaya waanu isu kiin soo dhiibnay, ama anaga isu kaaga soo dhiibayaan oo qalbi wareen bay u imanayaan, ama idinkay iska kiin soo dhiibayaan. No way, wax kaleba shaqaynayaan. Adeer, annagoo dagaalamayna oo dhiigga u shubayna oo ciidanka ninka maanta ka yimid dee Gabiiley ee carro Dhulbahante ku dagaalamaya iyo ninka Wajaale ka yimi iyo ninka Saaxil ka yimi, makaasaa geesi la dhahaa misika boqdharkeyn laga gubayo, maalin walba cagafta laga gelinayo. Anagu halgan baanu soo galnay, waanu u nimi, waanu u dagaalanay, hub baanu siinay, raashin baanu siinay, shidaal baanu siinay, lacag baanu siinay, haddana waxaana loo bixiyey hiil bariis iyo ma dagaalantaan.
Bal ka waran.
Haddaba inaanu dagaalano maantaan waa tusaynaa.
Bal ka waran inaada bal ka waran ha Waa flagaado
Kaa halkaa kaga soo dhufta, annaguna halkan aanu kaga dhufanaynaa. Wax kaleba meesha ma yaalaan. Wallaahi bilaahi tallaahi baan kuuri, inan tayo way guur la'dahay sanadkaa maanta haddaanaan ismudanin. Waar waa la kala adkaanaya meesha, sidii idinku nooga adkaateen baa loo kala adkaanaya sida caadiga. Waad fahanteen? Meeshan adeer qaawanaanta lagu wada hadlaya, waana lagu kala adkaanaya. Aniga iyo Garxajis iyo Futo Jeclo si toosaanu kala hadhaynaa sanadkaa maanta, anagoo Subeera wala labadaa reerba iyaguna la dagaalamaya, haddana si toosaanu kala hadhaynaa.
Aad u weyn inaad aad u weyn. Waxa weeye horta waxaan kuu sheegay in adeer horta boqoradda Saaxilay heerahan Habar Jeclo maxaa keenay? Iyagoo waa la ogaa Muuse say u taageersanaayeen oo ula dhimanayeen oo ula joogeen bay habeen madow Ceel Afweyn ku shireen. Haddaba maxay ahaayeen nimankani sababta ay ku shireen? Afar qodob bay ku shireen. Afarta qodob horta waxaa kow ka ahaa ninkan Ciro ee annagu basaas baanu naqaanaa. Ciro nin jilicsan wey, waa nin hurda habeen wey. Kuwii buurta saarayna haddan waanu ka warhaynaa waxay magaranaysaa ku kaceen. Waxay ku shireen waad ogeyd markay halkaa ku shireen, annagoo kowdii ugu horreysay nimankan waxaanu kaga aamin baxnay oo aanu u aragnay inay baashu meel xun u socoto, ama wixii halkaa ay ismadoobeyn jireen dhihi jireen harti baanu nahay iyo harti halkaa ay mari jireen. Iyagoo Ceel Afweyn maalintay ka soo noqdeen bay waxay yidhaahdeen, iyagoo intaasoo sano duurka ku jiray bay yidhaahdeen Habar Jeclaha loo hiiliyo hiilkaanu u bahalkeera. Waxbay bilaabeen. Waa kuwii gaadhiyaal iyagoon hal qori wadan, gaadhiyaal waaraada sidii qaadoolahii soo raacay oo yiri Qorilugud baanu tegayna. Waanu yaabnay.
Dad Inay xabaal soo qodayaan iyo inay duca tagayaan baa la kala garan waayay.
Aroos aroos, wallaahi bilaahi waan yaabnay. War aroos kani muxuu ahaa waan nidhi, bal niman dagaal u socdo gaadhiyaal.
Hiil walaal baanu nahay. Hiil walaal baanu nahay. Maxaa hiil walaal la dhahdaa? Mageelkiis baa hiil walaal lagu noqdaa dhigadheerayaal dhex taagtaagan.
Inaad wallaahi waa yaabnay. Ma nimankii war dee nimanka Habar Awal hub bay haystaan, casri hubkii ugu dambeeyey bay haystay oo casri ah waaya. Bal nimankan xaajiyadaha iyo gaadhigii ina Afdiinle ee waaraadka abay soo wada fuuleen wallaahi, markaasay hoon yeedhiyeen. Waan yaabnay. War nimanka maxaa laga qaniimaystaa wiilasheenu inagaga dhimanayaan maanin halkaa? Bal waa yahay laba qaaw ha labadan qaawani maxaynu ka qaadnaa horta? Marka waxay ku heshiiyeen kow, qodobka ugu horeeya waxay ku heshiiyeen idinka horta dekedayna qalalan oo dekedan galbeedka u badan in la raro. Ciruna wuu la imaan doonaa horta haddaynu eegno, waayo wuxuu doonayay baragan inuu furo wadadana. Annaga waxaana lagu yidhi ay iyagu ku gorgortameen, yidhaahdeen Dhulbahanti gacansaar baanu la yeelanaa, waan loo heshiinana, halkaasaan ka jooga, nabad baan la qaadana, laakiin wadada ha la furo. Waaya wixii kalena waa ka wada hadlaynaa. Hadda markaad eegtid suurtagal ma tahay? Maya. Annagu hadda Ceerigaabo haafka iyagu
700 oo kun oo gaari baa saa u taagan.
Oo saa hubkuu saaran yahay baa saa u camiran oo saa u taagan baan kuuri. Deked baad sheegaysaaye, wallaahi laba dhagaxoo waaweynna waxaa laga soo giraangirinayaa baan kugu uri dowgii Shiikh, ma garat?
Haye.
Wax kala soconaya inaadan ma jirto, runayna run, beenayna been. Calankiina waa kaa hadda soo baxay, calankaa Subeer Wal State. Waa inaad calankaa kor u qaadaan insha Allah.
Waayahay, may calanka haddaan arkay calamo badan baa meelaha lala ordayo, de waa dad badan baa wax wareejinayay.
Maya, waa kaa.
Mar haddaan calanka Shabeel baa idiin saaran miyaa?
Waa kaa Subeer Wal State.
Madow shabeel ah, shabeel miyaa?
Haa.
Haram cad miyaa mise waa shabeel?
Yar ballaari, yar ballaari. Saani baad u arkaysaa marka.
Waay, isago aan ballaari, war waa ballaarinayaa gabadha, waa boqortooyadii. Ha, weli muu soo bixin, laakiin markii lagu isbedelayaa, bal sug, wuu soo baxayaa, sug abaar markuu saarnaade. Waaya, war shaashada noo garaac. Cilmiyow soo dhaweynaade, cilmiyow soo dhawaaye.
Aad baan u dhawaayay. No kaalay, no reerkii Habar Jeclay.
Gabadhana hala farowgada Bal gabadha hala farowga.
Reerkii Habar Jecle, reerkii Yusra Harti, Yuusuf Harti, no hiidkaa gaadhay, no kaalaya. Haddeer komatigaysaa ugu soo rafanayaan, ina adeeray ka deg qolka, ina adeeray saa ka daa, ina no reerku jilicsan 7 sano.
Walaal, luuqeyga iyagu soo galaane, luuqeyga kasoo baroorta dheer.
Haa, 7 sano bay Habar Awal u dulqaadanaysay cay iyo wax walba iyo aflagaado iyo edab darro iyo buur la fuulayay bay u dulqaadanaysay. Ma laba casho yaa isgaadhayba? Noo reerku jilicsana.
Jileec waa ka warra, waa reerku, waa reer jilicsan.
Allaa hooyadiisiya, naa ka deg meesha Daarood baa
Caawa waxaan idin hayaa ina Moogo is casilay markaanu cashuurtii ka jarnay. Wallahi
Allah. Ma is casilay?
Haa, wuu is casilay.
Sug, sug, bal aan ku dhuftay Facebookan ku jiraay inaad xagee ku jiraa.
Isagoo le dadkii doortayo waxaan ii doorateen waa ka tanaasulay, waa maqlay.
Adkaatay, adkaatay. Mar hadday walle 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 hadday ku guuleyseen nimankaas ninka inay kaxeeyeen ka adkaade, Cirro hurda ayaa hadhay bis yaa.
Warkaasi madaxtooyada uma soo gal kaas.
Annagu halgankii aanu gallay mid waanu ku guuleysanay, mid baa noo hadhsan.
Yaaliinba.
Waxaan maqli jiray.
Ma hadduu is casilay?
War waa
War bal sug, war bal sugniyo, suginaad waa kusiina, waa kusiinaynaa, suginaad waa kusiinaynaa. Ma gabadhaad ka daba socotay adiguna mise sidaada kalea noo soo qabsatay?
Saaqlaantii waa layd weeyaan, calankii yaraa ee Saaqlaan buu xambaarsiiyeyba kani meel beri hore lagu kala tegey.
Waa habar maxbuus baan isirinaada iyaga calaamada sida sanadka maxaad hayd inaadeer? Bal sug hayshay.
Ma hadli karaa?
Garaad.
Walaal laga dhiganaya.
Garaadku ha dhameeyo.
Calankii Somaliland u saaran yahay.
Maya, inaad dhegeysta. Annaga imika walaal bay naga dhiganayaan, walaalahayan baa tihiin, waynu wada dhalanay. Hablaha kuwii hablaha ma Muusa la mucaaradaya, annagaa nala caayayay, kuwii nala caayayay hablaha Habar wala caayayay miydaan ahayn? Waa is goormaynu walaalo noqonay? Walaalo ma nihin, walaaliyo inaad sheeganin, aan kala dhammaano.
War anigu ma hadli karaa?
Waay.
Inaan hadlaan
Maya, garaadku ha dhameeyo. Cilmi ha dhameeyo, cilmi adaa ku xigayso.
Waay, waay.
Haa, haddaad aragtid dad calankii Somaliland wata waa Yusra Harti iyo Habar Jeclo, waxay ku dhegsan yihiin cid kale ma ah, waa qalbadaa jabtay reerkii, waayo dadkii dhaqaalaha u hayay oo madaxda u ahaa oo dhaqaalaha u hayay baa yidhi kusoo fadhiista, walaa cashuur walaa siilka hooyadiin walaa waxaana nagama qaadaysaa. Waxay kaga dhegtay iyagii haddeer qaran baanu nahay. Waa qarankaas shalay asturi weyday, qarankii shalay aad adigu futadiisa qaawisay, qarankii shalay aad cidlo kaga dhaqaaqday.
Sutay buurta saarnaayeen basaasiinta ahaayeen.
Aad buurta fuutay, qarankii shalay aad raggiisa laysay, yaa kula qaadanaya? Ninka Habar Awal ma ku aaminaya maanta Yusra Harti iyo Naarey Axmed futadaada ma ka difaacaya? Waa may. Futa jeclay ninka Jaamac Siyaad Habar Awal ma kaa difaacaya? Waa may. Wixiiniba waa lasoo gebagabeeyey. Riwaayadda shaadhka aad xoqanaysaan, qaran iyo isaaq baanu nahay ma jirto adeer. Habar Awal wixii bay fahantay, dhulkoodii bay joogaan, deegaankoodii bay joogaan, dhulkoodii cagaarnaa bay joogaan. Niyow wax iska celiya niyow. Jaamac Siyaad iyo Naaley Axmed, ilaahay baa iskiin bade, waxba ha xoqanina.
Ha wallahi.
Kaararka iyo calanha soo qaadeen.
Waxba kaadharkaasi way xidhmeen.
Waxaan idin hayaa, waxay noola yimaadeen walaalkii way soo qabsanayaan xabaashii baa la faanayaa.
War bal gabadhu ha hadashay, sugniyo.
Xabaashii Isxaaq bay faganayaan. Odaygii awowgaya ahaa eenu ka abuuranay ee maxaan idhahdaye Subeerawal, xabaashii Subeerawal bay faganayaan. Dagaalka soo gala, waargeli mayno. Reerkani xabaala ma fagtaan. Hadday xabaalaha fagtaan xitaa 60kiibuu Ilaahay loo hortagay, nin waliba wuxuu lahaa Ma garatay? Dadkana meel walba xabaalo way yaalaan. Yaa iska celiya reerahan. Anagu shaqadiina ma lihin. Shalay baanu garabkiina taagnayn, annagaa madaxa naga toogateen. Waar intaad naga disheen iyo intay iyagu naga dileen, intay naga dileen baa badanba. Waa wallaahi waa bilaahi, ragga madaxaysaa uga tooganayeen. Say lahaayeen waxaa dilay Dhulbahantiya Harti. Waa la isla fahmay wixii.
Waa la isla fahmay inaadeer. Haddana waxaan kuu sheegaya inaadeer, horta arrinkaas inaad ka dhawaajisid waaba muhiim. Hal baan idiin sheegaya horta, anigu arrinka cabsida weyn aan idinkaga qaba mataqaanaa, waana arrin soo socda, waa la arki doonaa. Nimankani waxay doonayaan horta marka ugu horeysa taani way ku taamayaan, waxay rabaan inay bedelaan ninkaas. Waa xaqiiq wey, xaqiiq wey warkaas waaya.
Dee
Haddii ninka
ninka anaa ku idhi.
Muudhka muudhka gal waayahay.
Walaa dhegeyso. Walaa taani.
Muudhka gal waayahay, muudhka.
Walaal dhegeysta, anigu mid baan idiin sheegayaa. Wallahi anigu arrimaha xogagaal aan ka ahay baan idiin sheegayaa. Annaga taani hadday bedelaan dhammaanba Subeer Awal oo dhan, haddaanay xil siinin, ma annagaa rabnaba inaad xilba kama rabnay. Anagu dowladdan maxaan idhahdaa iyo Garxaajiis anagu shaqo kuma lihin, xil kama rabno, waxba kama rabno. Anagu inaad state baanu nahay, Subeer Awal state baana la dhahaa. Wax allaaliyo wax Isaaq laan naga galay ma jiraan.
Xabad weydiinay, xabad weydiinay, anagu berigaan.
Maya, sug, waar bal inaadeer, waar bal sug inaadeer, kelmadaasaan dhamaynaya gabadhu.
Waxba nagama gelin anaga, maxaa Garxaajisland.
Ha dhamayso gabadhu inaadeer, waa ku siinayaa bal sug. Waaba saaran tahay gabadhu, ha dhamaysay inaadeer, sug. Maxaa ku dhibaya? Adaa ugu soo horreeya dadka, sug, ninkaas dhameeye, gabadhu ha dhamayso. Haye Saahira, ku soco.
Dowladda Garxajisland annagu shaqo kuma lihin hadda, ma garatay? Meesha yari marka hore Isaaq laan bay ahayd, Isaaq laan. Somalilandkan run iyo been baa annagaa iibgeynayno, adduunka afka ka gelinaynay. Somaliland Somaliland tahaynay, Somaliland la wada ogyahayo de wax dhex joogaaba aanay jirinba. Ma Isaaq baa isu dowladayn karaa oo isu buuxinaya? No way walaala. Hartii way tagtay, Ciise wuu tegey. War nimankaa yaryar ee halkaa Gadabiirsi ee iyaguna halkaa fadhiya caawa, wadda aan ka saaray haddaan helayo waa saari laa. Iyaguna dan baa fadhiisisay, meel ay u dhaqaaqaan bay garan leeyihin. Maalin walba jeebadaasay ku sitaan calanka buluuga oo markay la soo baxaanba waxaa la leeyahay dhiga, oo waa rag awood loo sheeganaya dee meelay maraan haysan, ma garateen? Meeshan Isaaq laan baa la dhahaa. Afar Isaaqa aniga waa maalintaydii, waa maalintaydii, cidna waxba uma ogola. War Isaaq laan waxba ma dhex yaalaan. Annagaa horta idiin sheegaynaa, annaga marka hore cashuurtayada iyo dekedahayaga iyo danahayagay ku shaqaynaysay. Maanta annagaa xidhanay, annagaa ciidan iyo calan samaysanay. Dalkan ciidan baa u dhashay, ciidankaasaana difaacanaya, ma garateen? Wax dambena idinka soo geli maayaan. Ama hays casilo maayir Qiiro, ama ha idiin joogo, idinku maayir idiin yihi walaal. Annaga maayirkaygu waa Siciid, ma garateen? Siciid baa dalka annaga nooga maayira magaaladayda qaybtaanu ka degnaa Hargeysa. Dhulkayaga kalena ciidamadayadaa ku filan. Annaga iyo Garxajis iyo Habar Jeclo waxba isuguma kaaya jiraan. Waan kala dhammaanay, walaala ma nihin, waan kala dhammaanay. Dadkii shalay madaxa annaga naga tooganayay ee annagana lahaa Harti baa idin laynaysa intay raggayga madaxa ka toogtaan, wallaahi waxba isugumay kaaya hadhin. Halgankaa maanta aanu gallay
Anna 30kii sane aan meesha ka qatanaa cashuurteeda cunaysa baa idinka rabaa.
Cabdikariinow, hal su'aal
Waar bal muudhka gal, waa ku siinaynaa inaadeer, gabadhu ha dhamaysay. Waar bal suga, suga.
Halgankaa maanta aanu gallayna waa saasoo abadana.
Inaadeer gacaliya Wallaahi waa ku siinayaa ee bal gabadhu ha dhamaysay inaadeer, sug. Magaciisa kii maxaa ugu qoran kii
Halganka maya, aniga saas aniga meega geyla qaataanbe. Halgankaasoo abadanaa soconaya. Halgankaa maanta aanu galay, saqiir iyo kabiir aanu ka midaysanahay baa soconaya, mana joogsanayo. Aniga ama luuqay soo galaa, waa lagu xidhayaa, waa lagu karin. Aniga yaa xidhi karaa? Yaa wax iga bedeli karaa? War waad iska hadasheen, been baa naftiina u sheegteen iyo caloolodayg sameeyo. Saxaraha gahaydha soo gura, haddii Ilaahay ka dhigo gahaydha idinku filane. Waad garateen? Ama bilcilka dadka u qaybiya ama xabagta geedka dee. Anagu shaqaydu kuma lihin dowladnimo.
Bal Kelmadaasaan gabadhu markay dhamayso kelmad baan leeyahay, suga ilmaada raya, waa idiin qaybinaya.
Xitaa mucaarad ma nihin anagu. Waxaad ku biyo cabtaan Soomaali meel kastood joogtaan, anagu mucaarad ma nihin. Dowladdaas maxaan idhahday Garxajisna mucaarad kuma nihin. Anagaaba dowlad maanta samaysanay, halgan gaaraanu ku jirna anagu, ma garateen? Warniyo Soomaali waa mid baan idin leenahay. 34 sannadood baanu khalad ku jirnay oo maskaxdana laga qabsaday oo Somalilandna laga iibinayay aan geedkaa gaadhay. Waa wallaahi waa bilaahi, halkay Somaliland ku qorantaa? Halkaa haddaad ka baxdo meel Somaliland laga aqoonsan yahay ma jirto. Baasaboor ma haystaan. Jaamacadaha lama arday wax maxaan dhahday dhalinyarada soo koraysa jaamacad looma hayo. Adduunkiina halkaasaa lagaga oday afartaa mitir Isaaqa ya maxaa Isaaqland ayaa lagu dhex oodo, lagu dhex garaangariyo. Waxaa la leeyahay Somaliland baa jirta. Somaliland maxaa la dhahaa? Adduunka ku ictiraafaya ku joogaa dowladdaa tahay waa noocmaa? Afar ninoo Isaaqa iska soo horjeeda. Maanta Isaaqa qaarkood baa nugu dulmanba. Maanta waa maalintaydii, maanta waa maalintaydii. Maxaanu ibni aadan kaleba wax tarnaa? Yaa waxaan u ogolay marka ugu horeysa? Yaa inala yeelan kara Isaaqland? No way, cidinala yeelan kari mayso.
Isaaqii baa qaar inagu dulman yihiin. Runta aynu isu sheegno. War meesha waa lagu kala tegay inaad nin walba calooladay shaqadayna qabsada. War way dhammaatay.
Waaya, in adeer kelmadaasaan leeyahay, war bal suga, muudhka ii gala. Gabadha kelmadaasaan, gabadha hadday tahay waxbaan u sheegay, waxaan idhi waxa keliya aan ka cabsi qabo anigu waan garanaya. Waxaan hadalkaa u idhi why ay aan usoo qaaday taani. Nimankani waxay leeyihin, nin baa halkaa hadda halkaa saaran, wuxuu yidhi, isagaana waxaa laga yaabaa inuu halkaa aan hadalka siiyo, wuxuu yidhi waanu bedelaynaa buu yidhi. Taani ha bedeleen, laakiin anigu midaan ka arko mataqaanaa, ka dhex arko nimankan markii ninkan meesha horta ninkan markii la bedelo kabacdi familiga.